Gacan ayuu ii qaad gaadho. Raxmadaad ogeyd ma aha raxmadii aad ogeyd maami iyo gabadhii lala
Maasha Allah, kan aduuba kuu ekaanaya waan umalaynayaa. Hooy, ii waran bal xaaladaha, warka isii.
Wallahi alxamdulilah, waa fiicana, aada u wanaagsana.
Haye. Haye, cunuga caana ma usoo galaan oo naasiya ma siisa?
Haa, caano loo soo gadaa, bis caano keen.
Intaa indhaha ka haya. Haye.
Maasha Allah, satiri ka ii waran.
Wallahi alxamdulilah.
Haye, ab maashii ka waran? Abo Abo ilma soo laaban miya?
Way fiican yihiin, maasha Allah. Wali ma soo laaban.
Sax.
Warkiisi adigu maxaad haysaa?
Wallahi hooyo, alxamdulilah, waa fiicannahay.
Haye.
Waa dhalay, alxamdulilah, waa ii jeedaa.
Sax.
Laakiin hooyo macaanay, gurigii ay dhib ka taagan tahay.
Maxaa dhacay bisinkee?
Dhibta shalay kuu sheegay hooyo, weli macaan weli ma harin.
Haye.
Gabadha isa mamada sodohday ahayd. Nafta ilaah ii keentay.
Haye.
Halkaas shalay uurkee bay ahayd, hadda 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 oo umulay, hataa naxariis ma laha, ma i naxariisanayso, ma ixtiraamayso.
Maamadu waaba fuucunayde, maxaa daaray?
Maxaa u jiiftaa? Maxaa u kacay?
Qofkaagan ugubka ahoo umulay barar baa weli ku saaran xataa.
Haa.
Haye.
Wallahi hooyo macaane, ma aqaan hooyo dhibaato meesha ka jirto. Waxaa fahmi lahay ya.
Maxay ku leedahay marka? Maxay ku leedahay cunsurtu? Habartan baasa inkaar qabtada maxay ku leedahay? Maba kaa kaxeeya xagga umushub kaaga soo bixiya.
Hooyo wallah, maya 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 hooyo, meesha meesha ku baxayaaye. Laakiin sodohday hooyo dhibaatay qabtaa, waxay rabtaa anoo umula oo sas u xanuunsanayo. Alxamdulilah, hadda bil baa oo aan dhalananahay.
Bil baad gaadhin hooy, horta xuduudtiiba ka go'da, bil baad gaadhin.
Ah, wallahi hooyo macaane, bishaas silac ku gaaray, silac iyo rafaad iyo oohin habeen kasta sibtiga ku gooynayo. Waxay ku leedahay: maxaa u jiiftaa? Maxaa u taagantahay? Ma cunta noo kari weyse? Maxaa waxaa u samayn weyse? Shalay tii ka daray, shalay ugu dambeysay dhacay. Waxay tiri: cunuga cunugeyga ma aha, cunug ma dhalinbo.
Allah, wiilkeeduba indhaha uga egyahay, indhihiisii waayaba oo inta
Wiilkey waxay tiri ma dhalinbo, nin kaloo jareera oo magac ku sheegaysa, idin magac ku sheegaysa ayaa dhalay tiri.
naa naga tag.
Hooyo, taas alta la yaabay ilaa hadda aan la yaabana.
Naa habartu maysan xishoonayn? Naa miyuusan xaal qaban? Naa wuxuu weji ma laha miyaa? Maxay ku hadlaysaa? Oo qofka haddii qalad ka dhaco ma madowgana xitaa mau tegayaaba isleedahay.
Wallahi adoo cabsan oo soo dhergay, khamre ka soo dhergay, weligay khamre ma cabi weligay sida Ilaahay abuurtay. Maxay tiri? Ninkaa u tagtay, cunugee waa ku masabiday, cunugee maxaa ku samayseen, cunugee ma sixirteen, cunugee ma disheen, ma tugo u dalbateen. Islaanta waxaan ku hadlaynin oo ka yeeri hooyo macaani ma laha.
Bismillaahi raxmaan. Aawa hadda habarta waxu tahay aawa?
Hadda ma aqaan suuqa ay baxdaa umaleynaa, ma suuqa ku baxdaa umaleynaa, ma joogto.
Guriga bay ku jirtaa? Orod qol ka soo fiirina joogto.
Maya maya maya, saak hooyo saaki baxay saas ma fadhiisataba, ma fadhiisataba saas.
Ani iyada maanta waa naloo kala baxayaa. Ma waxaasayba kugula hadlaysa?
Waxaa ila dhuumay ani la hooyo macaan wax karsada markuu oday imaadana saa kariya.
Yax kuu kariyay hadda mooshaal yax ma laguu kariyey? Hadda musta mooshaaliya kugu jirta.
Waxa ku jira waa eber waaye. Mushaal macab, mushaal cabaa.
Mooshaali cunuga maxaa naasaacaan ugu soo kariyan dad mooshaali cabin?
Ah, hooyo macaan, ma cabo, ma cabo. Wax dadka cunaana cunaa, markaa la kariyana waa cunaa, markaa karsan karna waa karsadaa, marka oo waxba karsan waayana ka caybsana waa iska baxdaa.
Allah raxmay, waxaad kibirtidba oo iswaalwaashida mtana kuu dambaysa. Waxaan maqli jiray wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela. Habboon baa ku hesho ku waabisay. Yaa yaa.
Wallahi hooyo macaan, ma aqaan waxaa sameyn karanaa talo talo.
Adduunka Ilaahay haddaad joogtid wax kastaad arkaysaa. Maanta heer lagu dhaho madow waa cunug kaa dhalaad maraysaa soo ma? Nee cunugooda xunka inta dhabta u saartid ma ka tagnaa? Ha haysteen.
Hooyo macaan, cunugii ma dhiibi karaa? Midda kale horta inaa ogoshahay inaan dhiibo horta soo kama horeyso.
Walla waa yaab. Walla adduunka haddaad joogto wax kastaad arkaysaa. Maxay tiri madowba? Hadalkii waaba igu soo noqnoqonaya.
Maya, waa la sheeshe, waa la shisheegay, waa la sheegay. Hooyo, maxaa dhacay? Waa dhalkaa dhacay, waa la shisheegay, waa la shisheegay inaan meel kale ka dhasha cunuga. Cunugay dhinaca loo geeni rabaa, soo baari rabaa cusbitaalka. Diyaaraa ku dhahay, soo kuma qalacdi? Haa, soo marti inaan soo baara? Haa, cusbitaalka ma diyaar, diyaaraa ku dhahay.
Naa waanu soo baadhana, hal mar qalad naga dhacay cunugana waanu soo baadhana, ma fahantay? Hadda idin lahayna idina isan geeni kagama gelinaysa ma fahantay? Miskiinnimo yay kaa arag, miskiinnimo yaa lagaa arag. Habarta iskala hadal, amaani sii dheh, wiilkaagaa qaba dheh, xushmad baad iga mudan tahay dheh, ma fahantay?
Wallahi sax.
Laakiin markay ku tahdo roogga dhaqba haddaa dhaqdid, markay ku tahdo derbiga dhaqba haddaa dhaqdid, weligaas saasaa lagugu kor soconaya. Qof walba indhaha laga arkaana weligiis lagu wadaa.
Hooyo macaan, aniga
Maalintii ugu horeysay ku aragtay baad waxaad tusta weji jilicsan iyo maxaan ku sheegay jilics tusta, ma fahantay?
sax.
Habartaas madama baharkii ku haray cunugana naasiiba ma joogi kara, naasib buu yar qurux qurux leeyahaa.
Haye haye, masi baxaysa oo shaa ku keeni lahaaye.
May hooy, waxba gurigaas baan waxba ka cabi karaaba gabadhaas isla ugu gumaysanay. Naaska sii cunuga oo cunuga naaska ugu roonow, naaska ugu roonow.
Haye hooyo macaan, insha Allah dumaashada haye hooyo, haye, soo dhawow.
Mar horaan u sheega naagta albaabka saa u furan ha ka tegin baan dhaha. Ka waran?
Habboon,
Waa ka yaabay. Alla Ilaahay duriya deeq badanaa.
habboon, ii waran, maxaa maanta waa isla hadlaysaa?
Alla seete abaay, ma fiican tahay?
Maanta dhan baan ku sugayay. Waan fiicanay, seeta? Alxamdulillah, maanta dhan waan ku sugayayo, markaad imaan weyso haa waan fadhiyey meesha.
Alxamdulilah. Ma maanta leel baa isugaysay? Haye. Walaala macaana, ma fadhiisatid de? Maxaad u baxday? Maxaad u tagtegaysaa?
Maya bay, maanta dhan aan ku sugay, hadda waan sii socdaaye.
Haa, haye.
Waxaan ku idhi habboone, Waxaan la sheegayo iyo waxaad gabadh yar ku samaynayso iyo saad gabadh yar ula dhaqmaysaa maxay tahay, walaale?
See walaalo ula dhaqma? See waxa la sheegaya maxay tahay?
Isbedelkan aanan kugu aqoonin oo maxaan kuu sheegay aan fahmi la'ahay iyo gabadhan yare kaa cabanaysa iyo dhaqan xumadan maxay tahay, abbaay?
Sidaa ula dhaqmaya ama sida la sheegaya maxay tahay, abaayo? Horta yaa la isku khaldamay. Ana waad ogtahay abaayo, waxaan galo iyo waxaan gudo waad ogtahay.
Waan ku aqaanaa, laakiin waaba yaabanahayba, madaxayba ii gelilaada habboona isbedesho sas.
Laygama kaa sheekeynayo. Gabadhaadood ogeyd oo shalay gurigaaga iyadoo joogta kuu uureysatay, marna wiilkayga sheegatay, marna nin kala sheegatay, marna guurkeena inagu diiday, marna yeelaysay iyo wiilkayga marna diiday, marna yeelay. Aduma haddaad ku dhex jiri lahayd maxaad samayn lahayd, walaale?
Horta waa madax xanuun, ma fahantay? Waxa kaa shaksiyana waa iska garanaya, laakiin walaale inaad isbedeshido saas ula hadashido cunugti maaha, laakiin inaad ii imaadidoo dhahdo walaale waxaa saasaa ka shaksan saanaa jirta, wax walba aad ii sheegtid bay, laakiin inaan ani adiga isku bedelano ma ahayn, walaale.
Ana waxaan isbedelo male. Horta dhegeyso walaalay, dhegeyso gabadhida gabadhi horta dhegeyso, ma gabadhaada waxay ku leedahay aad maqlaysaa mise aniga waxaan ku leedahay maqlaysaa? Ilan gabadhaada shalayba hadalkayna lahayd been buu ahaaye.
Haye, ii wada.
Tuu la aaminaya maaha kayga iyo taadaba. Anu ma mid kaleeto ma gargar, labadan isqababa mid la aaminaya male.
Haye,
Shalay anoo dhexda u xidhay oo u dhabar weyn oo ku farxay oon isleeyahay gabadhaa saaxiibataa dhashay uurka haddii wiilkaagu leeyahay waa u dhisayaa, oo dadna ku farxdood lahayd gabadhaydi shalay lalahaa meelahaasaa lagu uuriyay, haddii haba haboon wiilkeedu uu yahay waa alxamdulilah aad tiri. Wixii nagu dhacay waad ogeyd.
waan ku farxay oo maalinkaan maqlay. Sax.
Inuu isna dhahay anu melihi, iyadna inay nagu tiri nin kalaa leh, waad ogeyd, cid kaagama sheekeynay. Haddana anoo sidii og oo yaaban ayuu maalinta dambe igu yidhi anaa leh, iyadna igu tiri isagaa leh. Waan aamusay. Waxaan is dhahay saaxiibada aad saa isku jeceshana isku ceeboobina, ilmahana qofkii dhalo wuu soo bixi, hadduu wiilkaagu dhalina iyay baad u tahay, hadduu dhalina dee wuu soo bixi doonaaye. Haboonay saaxiibada adunbaa maanta ceebteeda asturi kare, astur oo aamus.
Haye, ma horta waa ku mahadsantahay, taas waa kuu oga.
Sidii baana ku dhaqmaaya. Saa gartay ma gabadhaada maalinta imika umushay ilaa maanta dhulka lugaha igama dhigin, saa uma fadhiisan ma nafta dhulka ma dhigin. Hadda waad arkaysa xalligan ka socdo walba waxaan meel mashaali uga soo ridiq, meel dhar ilmaha uga soo raadi, meel iyada maxay uga doon maarnaaqa doona keen saaka lixda guriga sidoo nadiif iyo clean yahay. Wadan gabadhaada waa beenaley, waa kataabad, inay isu keen dirtay rabtaa, inay madaxa isu keen gelisay rabtaa.
Maasha Allah, waa ujeeda.
Midda labaadna abbayaan go'aanaa gaaray.
Haye.
Gabadha sunniga wiilkayga ma qabo.
Haa,
Hadduu ilmuhu ilmahayga yahayna isma qarnayo, hadduu ahayna de horta wax laysku qasbaya male.
taas horta beena. Sax.
Alxamdulilah, horta maantana wuu dhashay. Intay umusha ka baxaysana waa sugaa, naadkiisana waa baara.
May horta hadday umusha ka baxdo, horta umusha markay ka baxdo wax walba waa caddaysanayna, ma fahantay? Laakiin inta ka horeysa, walaalay macaane,
Maba hadalba inta ka horeysa walaal macaane. Gabadhaada beenaleyda afka ka falan wiilkayga igu dirtay, xitaa wiilkayga maalin dhood gacan ii qaadi gaaray.
maya ani horta waa ma wiilkaagi suu gacan kuu qaaday adaaba dhalaya?
Haa, wiilkayga. Bismillaahi raxmaan, waxba ma ogid. Lala dumaashadeeda ahayd habeenii maalin saa uqa qabsanaysay, hadda ana iga soo biyo shubatay. Maad iga aamin weligay anoo afka kala furin xitaa waxaa iga soo yeedhsiisay inaan kasoo guuro mar adig ku imaado.
Ma adigu?
Taasaaba gaarayba heer wanaagga aan jacaylka aan kuu qabo ama wanaagga aan ku wanaajinayo heerkuu taagan yahay ka waran.
Bismillaah. Haye,
Hay, maxaa markaas xal ah? Gabadhaada miyaad aaminaysaa?
horta may horta waxa ku bedelay waan garanaa baay, ma fahantay? Waxa dhibkan keenayna waa maalinkii hore gabadhan isbedbedelaysay. Haddana arrinku wuxuu ku sahlan yahay oo arrinku ku kooban yahay cunug soo banaanka ma imaan, soo nabad qaba, soo banaanka ma joogo, soo dhakhtarna ma jiraan, soo adduun horumaray lama jiro.
Haa, aada weyn.
Walaalay macaana, inta la kala baxayo oo cunugaas horta iyagoo nina muusan dheheen cunuguusan dhalin waan dhalay, ma garatay?
Si fiican.
Ayaduna qof aan dhalin ma dhahdeen waa dhalay, inkastoo dhalinyaro yihiin marka hore waa isbedbedelay, inkastoo lahayn waa isku xanaaqsano, waa is haysanaa, saasoo ay tahay hadda inagii baa dulqaad lainooga baahan yahay, ma fahantay?
Waan gar. Haa, sax.
Dulqaad kasta shaqaalaad sugaysa.
Haa, gabadh bay daba socotay ii imaanaysee.
Haa, marka saasoo ay tahay dulqaad baa lainooga baahan yahay. Adiguna intii aad samri kartid samir, inta ka halana maya abaayo, waa iska sii soconayaaye.
Insha Allah dama soo fadhiisatay walaal, ma inaa qaxwiyo waxbaa cabnay ahayde.
Bal insha Allah abaayo, bal sida wanaagga uun, wanaagga uun abaayo, wanaagga uun.
Haye, insha Allah. Hayaa baa gurigu waa gurigaage.
Walle waaya, maxaad la fikiraysaa hooyo?
Waxbe.
Hee,
Maxaa jiro? Maxaa afkaa gaduudsatayna maanta?
adduunka ma arag.
Ma
Allah waa isku ilaaw haddaana ii waran barseeta.
waa fiicanahe.
Gabadha Raxmaanka imi.
Haye, Raxmo maxaa lahaa?
Waan yaabanahay, waan yaabanahay, wallaahi bilaahi.
See
Gabadhii baan u tegey, habartii oo sodohdeed bay ka cabanaysa, halkaas ii gashay way ka dacwoonaysa.
Haye. Haye. Sax.
Habartii markaan la hadlo oo ay aragtana dhulka isdhigi,
Sax.
dhulka maaragtay waa gabadhu xanuunsanta waa dhulkayba isdhigi.
Haye.
Haddana ta kaleba war kale iila imaado,
Warsee.
waxay igu tiri walla waan yaaban, waxay i tiri gabadhu wiilkaygu inuusan dhalin baanba u malaynayaa, dad baan kasoo maqlay, dad baan kasoo maqlay wiilkaygu inuusan cunuga dhalin.
Ya. Dadka kuu sheegay ma kuu sheegtay?
Maxaad la naxday adigu?
Maya, may kuu sheegtaa ka wadaadii dadka warkaas xunka gabadha ka sheeg sheega yee u maleeyaan?
Waxay May, hadda waxaan ku iri may waxba iimay sheegin, laakiin waxaan ku iri maalinka hore guurka diidaa shakiga keenay.
Hooy, gabadhan shakiga waxaa u keenayba ilmahan ee marba dheheyso aabahanaa dhale iyo ma dhalin iyo gabadha
Wallaahi waan yaabana, waayo islaantan waxa shakiga geliyey ee warkan u geeyey muxuu yahay?
Makas.
Gabadheeda yaa og? Gabadhayda ila ninkan iyadaa dhahday marka hore wuu iga dhalay, markii dambena waa kan arrinka sidii bay isku guursadeene. Hadda waxaan kusoo qaboojiyey bal markay umusha ka baxdo inuu dhakhtar geynayno.
Sax.
Dee si kale ay yidhahda maa jirta.
May.
Maamo kule wiilkaygu maba dhalin baa dad baan ka soo maqla. Ka maqli kartaa muxuu yahay?
Wallaahi ani horta taas ma qiyaasi karo, koley dadkan ayagaa isku dhex wareegsana. Maamada habboonna ma fadhido, gabadhaadana ma fadhido, hataa haddii hadda ee dhahdo ilmaha waa soo baaraya.
Maxaad ku aragtay maamada? Maxaad ku aragtay hooyo? Bal gabadhan waaba dumaashidaaye, bal isla nool haboona maxaa ku aragtay?
Ya. Habboon waxba ma ku arkin maamada, maamo iga weyn waa, waana xishmeeyaa. Adiga ayadoo ku imaanaysa lee arki jiray, halahaas ku wanaajin jiray, marna ku salaami jiray, laakiini waxa fadhinin ba hooyo macaan gabadhaada waay.
May, hadda way degtay. Hadda sidii hore maaha.
Teeda labaad muu sheegtay gabadhaada inaa la degaysid?
Waxaas warkaalaba laygala hor imaaday, warbayba igala hortimi. Maxaa wuxuu sheegaa qof warkaala hor imaaday oo maxaa ku marka horena gabadhu ka dacwoonaysay, maxaad dhihiba? Hadalka waa
Maxay leedahay markaad cunuga wiilkayga ma dhalin?
Wiilkaygu ma dhalin, dad baan kasoo maqlay inuusan dad kalaa banaanka iiga soo sheegay inuusan cunugeyga.
Laakiin hooyo taasna ma shaki wuu galayaa, cunuga aabihiis mabuu ekabo.
Oo ilmuhu iskuma ekaadaan, bini'aadanku iskuma wada eka, ma fahantay?
Sax.
Mastina maaha inuu u ekaado, ma garad, iyadu u ekaan karaa, anigu ii ekaan karaa, ayadiis u ekaan karaa, adeerkiis wax isku mid maaha, ma fahantay?
Sax waay.
Laakiin cunugu midda labaad marka uu yar yahay waxba lagama fahmo.
Markasta ani koley ilmaha ayaa u ekaan ma la kala garto.
Markuu xoogaa yara kustaal wuu isbedbedela, hadhow markuu kuusta unbaa la gartaa.
Sax.
Ma garatay? Laakiin ani arrinkaana wuxuu ila noqdayba.
Oo adi maxaa ku dhahda marka maamada?
Hadda maamada waxaan kusoo qaboojiyey gabadh hadda waa umul, fahantay? Markay umusha ka baxdo waxaa ku qanacsantihiin baa laydin samaynaya.
Maada ku dhihi lahayn waxaas.
Maxaan ku dhahaa?
Waxaa ku dhihi lahayd ani gabadheedii yaa u maleysaa marka aa waxaas dhihaysa.
May hooy, hadda waaba waan de filan waaye wixii markaad filan weyso waxaad ku hadasho ma badan.
Maya. Maya. Jilaac ma fiicna, gabadhaada hortaada hadday ku caysa berina hortaaday ku dilaysaa.
Ma dili karte hadday isku taabataan, iyadu waa isku qorannahay. Bal hadda maskaxda ay soo xanuuntay, qolkayga iska gelaya, bal waa iska nasanaya, waan yaabanahayba.